Maxaas waa degmo ka tirsan gobolka Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya ku yaala. Juquraafi ahaan degmadani waxay ku taallaa bariga gobolka Hiiraan, waxaana in ka badan 160 kilomitir u jirta magaalada caasimadda gobolka u ahay Beledweyne, halka Buulo Bardana la qiyaaso inay u jirto dhowr iyo 90 kilomitir. Maxaas oo ah degmo fac weyn waxa ay xuduud la leedahay magaalooyin ka kala tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduuda. Waa magaalo muhiim u ah isku xirka iyo isku socodka magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Buulo Burde, Ceelbuur, Guriceel, Aadan Yabaal iyo Matabaan. Waa magaalo dadkeedu ay u badan yihiin xoolo dhaqato, waxaana lagu qiyaasaa inay ku noolaayeen magaaladani ilaa 2000 oo qoyse. Waxay ka mid tahay magaalooyinkii gacanta dowladda Soomaaliya soo galay 13 sano ka hor oo laga saaray maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxyaabaha aad loogu xasuusanayo waxaa ka mid ah qarxis miidaamin ahaa oo magaaladani ka dhacay sanadkii 2023-kii oo 30 qof ay ku dhinteen. Weeraro kale oo ka dhacay magaaladan ayaa la xasuusan yahay intii gacanta dowladda Soomaaliya ku jirtay. Sidoo kale isla sanadkaasi bishii Sebteembar waxay ka mid ahayd magaalooyin uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba uu ka abaabulay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Maalintaasna madaxweynuhu khudbaddan ayuu u jeediyey ciidankii uu kula kulmay degmada maanta gacanta dowladda ka baxda ee Maxaasa.
Qof Soomaali oo maanta Shabaab in lagu fashilmaa ama Shabaab guulaysta maslaxad ku qabta malaha. Nacasnima waa halkeeda, garasho waa halkiis, aan kala garanba wixii saxda iyo wixii qaladka ah, maangaab waa halkiis. Laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay, laakiin xaggee loo noqdaa? Aad noqotide, aan wada noqonna dhammaanteene, Xamar aan isugu tagne, ma ku ammaan helaynaa? Ma ku noolaanaynaa? Nolosha kale iyo heybadda iyo sharafta haddii laga soo taga, xataa ammaan aan ku kalsoonnahay oo aan ku ledi karno, la seexan karno, ma ku haysannaa Xamar haddaan isugu tagno dhammaanteed? Jawaabta waa maya, kuma haysano.
Bishii Agosto sanadkii hore 2024-kii ciidamada Midowga Afrika oo markaasi ku howlgelayay magaca ATMIS ayaa magaaladan iskaga baxay, waxaanay ku wareejiyeen xeryahoodii ciidanka dowladda Soomaaliya, taasoo qayb ka ahayd qorshihii wareejinta ciidamada Midowga Afrika ay ku wareejinayeen xeryahooda ciidanka Soomaaliya. Haddana waxay ka mid ahayd magaalooyin uu ka socdo abaabul xoog leh oo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro magaalooyin kale oo ku yaala gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Markii ciidanka dowladda Soomaaliya iskaga soo baxeen degmada Moqokori iyo magaalada kale ee Tardhana, waxay ahayd halkii ay ku urureen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.